Qaladaadka ay waalidku galaan waxaa ka mida ilmuhu marka uu dhasho tarbiyu u baahan yahay. Maalinta koowaad qaladka ay galayaan, maalinta koowaad waa la xambaarayaa, maalinta labaad waa la xambaarayaa, maalinta saddexaad haddaan la xambaarin wuu dagaalamayaa. Waayo waxaa la baray in la qaado. Ilmuhu hadduu xanuunsan yahay ama gaajaysan yahay ama kulayl hayo, taas waa qadiyo xal iyo wax kaqabad u baahan. Laakiin intaa midna haddaanu jirin, waxa xalku ku jiraa ilmuhu markuu ooyo in la daayo, suu u ooyaayo, markuu xiiqo uu kuu seexdo. Maalinta koowaad nisfi saaca hadduu ooyo, maalinta labaad 15 daqiiquu ooyin, maalinta saddexaadna 5 daqiiquu ooyin, maalinta afraadna ooyi maayo. Hooyadii waa iska shaqaysanaysaa, danaheedoo dhan bay qabsanaysaa. Wakhti buu leeyahay, wakhti la qaadoba buu leeyahay. Wakhtigaa markii la gaaro wuu dhawaaqin, waa la qaadin, intaasoo daqiiqo baa lahayn, waa la dhigin, dib dame u ooyi maayo. Waayo waxaa la baray waxa weeye jadwal uu ku socdo. Foodo waxba ma tarto, foodo waxba ma tarto. Hooyooyinka Soomaalidu markuu ooyoba waa qaadaysaa. Mar allaale markay dhulka dhigto jaaq buu bilaabayaa. Alla beer caddaa bay dhehaysaa, waa la soo boodaysaa. Maanta dhan bay sidin, waa ciqaaban tahay. Qaraabo kama soo dhowayn karto, jiko kama geli karto, dhar kama dhaqan karto, cilmi kama baran karto. Maantoo dhan waa buu ku hayn. War ilmaha maxaa haya? Waxba. Hooyadiis inay kor u haysuu rabaa, balaayo kale oo haysataa ma jirto. Waayo waxaa la baray markuu ooyoba in la qaado. Marka xalku wuxuu ku jiraa markuu ooyo in la daayo, waa iska aamusin. Hadhowdiina wuxuu ogaan doonaa ragannimadu inay ku jirto inuu iska aamuso. Hooyadu habeenkii hadday dhinaceeda seexiso oo kulaylkaa uu dugsado, habeenkii laga qaado waa dhawaaqin. Haddii sariirta la baro keligiis inuu seexdo, habeenkii la soo qaado hooyada la dhinaca keeno wuu booyin. Wuxuu rabaa meeshii waasica ahayd sariirtiisii inuu seexdo buu rabaa. Meeshaan cidhiirkaa ma rabo, waayo waa la baray oo lagu tababaray. Ma u jeedaa? Marka waxa weeye ilmaha tarbiyadiisii halkaasaa laga bilaabayaa. Isagoo yar ayaa la tarbiyaynayaa, caawa dhashay ayaa tarbiyadii ku soconaysaa. Waxaa kale oo la rabaa ilmuhu marka uu dhasho, ilmuhu waxbuu maqlaa, waxa uu maqlaayona waa duubayaa. Waxaa la rabaa ilmaha maqalkiisa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo hees inuu maqlo ama qalad iyo dhawaaq iyo anshax xumo inuu maqlo. Ilmaha waa in laga ilaaliyaa maqalkiisa. Hooyadu waa inay qur'aanka dhegaysataa, waa inay axaadiista dhegaysataa, waa inay adkaarta dhegaysataa, waa inay khayraadka iyo muxaadaraadka iyo wacdiga dhegaysataa.
Waxaa ka dhalanaysa ilmaha maqalkiisii in khayr ku dhaco ayay keenaysaa. Marka waxaa la rabaa ilmaha in maqalkiisa la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa ilma 1 sano jiray ama 2 sano jiray, hees hadduu maqlo niikinaya. Waa ilmo yar, waayo waa bartay weeye, siduu u maqlaayey hees ayuu ku ababay. Marka waxaa la rabaa ilmaha in laga ilaaliyo maqalkiisa, ilmaha intuu yaryahay in la ilaaliyo. Markuu ilmaha intaa ka sii gudbo, waxaa la rabaa ilmaha arraweelada in laga ilaaliyo, ilmaha arraweelada in laga ilaaliyo oo la baro waxa weeye fadhiiso iyo suluukiyaadka iyo akhlaaqda iyo sida dadka loo ixtiraamo waa in la baraa. Waxaad arkaysaa hadda, waxaad arkaysaa ciyaal badan fadhiiso ma yaqaan. Maanta dhan buu wareegin, maanta dhan buu taagnaan, maanta dhan buu ordin, laakiin fadhiiso maba garanaayo. Waxaad arkaysaa ilmaha gaalada ku koray oo meelaha gaalada ka yimaadaan inay suluukayaad leeyihiin. Macnaha waxaan arkay hal sano ka hor ayaa waxa weeye halakan magaalada Carmo waxa weeye nin ayaa nagu soo siyaartay guriga. Ilaa shan carruuraa la socotay, midba meel buu fadhiistay. Ilaa inta uu fadhiyey, markuu kacayna waa dabagaleen, waa raaceen. Macnaha laakiin haddii qofku soo siyaarto ilma wadata, ilmahaas waxa weeye inuu waxa weeye meel furo, inuu waxa weye gaariga kharribo, inuu waxa weeye xagga u baxo, inuu albaabka furo maaha, ma fadhiisanaayo, waayo lama barin fadhiiso, lama barin. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ilmaha waxa weeye inaad waxa weeye aad tababarto intuu yar yahay. Waayo waxa weeye hooyadu hadda ilmaheedii oo 5 jiray ama 6 jiray baa ka adkaaday oo dhabba mariyey. Markaasay waxay rabtaa markuu weynaado oo 15 gaaro inuu wax ka maqlo. Gabadheedii iyadoo yar bay ka adkaatay oo wax ka maqli weydi. Markaasay waxay rabtaa markay weynaato inay wax ka maqasho. Hayhaat weeye, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Marka waxa weeye ilmuhu qofku waa ku rafaadaya hadduusan jadwal iyo nidaam u samayn oo aanu barin. Waxa weeye hadda waxaad waxa weeye dhibaatadayna haysato waata. Waxaa arkaysaa hadda maalin dhoweyd dukaan halkaasana wax ka iibsanaya islaan ayaa waxay ku tidhi intay u timi, "Ma haysaabay tihi quful, ma haysaabay tihi." Markaasaa waxay tihi, "Ma hayee, maxaad ku fali lahayd?" Sayteen carruurta ayaan dibadda kaga qufuli lahaa guriga. Waxay ku tidhi, "Oo mayaanay derbiga ka soo dhacayn?" Yacni ma dad waalan baa? Yacni dad waalan miyaa mise waa dad miyir qaba? Markaa guri ku qufulayso waa inuu ilmuhu yaqaan guriga joog, albaabkana iska xir, markii laguu soo qaraacona yaa weeye dheh. Halkaa waa in lagu tababaraa la rabaa. Marka walaalayaal, qaabka waxa weeye ilmaha uu yar yahay in la tababaro baa la rabaa. Marka uu weynaado tababarkiisu waa adkaanaysaa. Marka qaladaadkaas ayaa ka mida qaladaadka waxa weeye ay waalidku dhacaan. Way fara badan yihiin, laakiin waa soo koobay weeye. Saddexdaa qalad ayaa ugu weyn. Oo qaladka koowaad waxaan nidhi inuu qofku waxa weeye aanu markuu guursanaayo aanu xagga diinta ku dadaalin. Qaladka labaadna inuu gurigiisa uu macsiyo ku asaaso arooska. Qaladka saddexaadna ilmuhu markuu dhasho inuu waxa weeye aanu markaa ilmihii waxa weeye suluukiyaadkii iyo akhlaaqdii uu intuu yaraa aanu barin weeye.